Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Ogaadeeniya shaqada wanaagsan eed bulshada Soomaalida Ogaadeeniya u haysaan, walow ayna jirin warbaahin kale oo ka hadasha Soomaalida Ogaadeeniya. Intaa kadib, 3dii bisha 11aad 2016-ka yaa waxaan ka tagnay, nalaga qaaday xerada Dhadhaab. 14 qof baan ahayn, labaan kaga ahayn Soomaalida Ogaadeeniya. Kaakumana lagu dejiyey garoonkeeda. Kadib waxaa naga qaaday baabuurta UN. Maalinkii waxaan joognay Kakuma, kaambiyadeedo dhan baa nala mariyey: Kakuma 1, Kakuma 2, Kakuma 3, Kakuma 4. Adigu maamulka xeradaan la kulannay. Ka horna waxaan la kulannay maamulkii UN ta meesha la leeyahay dadka Ogaadeeniyaa lagu wadaana iyo mas-uuliyiintii u xil saarayd oo Kolbiyey baa la dhahaa. Waxaa jermanna ka ah nin u dhashay Etoobiya, khaasatan gobolka Gambela yaa jerman ka ah, yaa nalala kulmiyey. Marka yaan ka hor la kulannay maamulkii Kakuma, khaasatan kii Kolbiyey yaan la kulannay. Adigu maalinkii labaad baan tagnay Kolbiyey, ilaa ugu badnaan 20 kilomitr bay u jirtaa. Meesha waxaa naloo geeyey sahan, walow markii hore iyo markan dambeba annaga ka maamul ahaan waan ka hor imaadsanayn meeshaas geynteeda, sababo badan oo jira, hadday amniga tahay, hadday nolosha tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday diinta tahay, intaba wax jira oo intaba way iska raacday. Amniga markaan leeyahay, Soomaalida Ogaadeynaya dadka horta soo qaxaa laba xaalo ku soo qaxaa. Labada xaalo, dad wuxuu ka soo qaxaa waa waddan burburay oo hadda Soomaaliya oo kale say waagay soo qaxeen ahaayeen, waxba kamayna soo qaxin, wax dowladda dhahan meesha ka jirin. Dadna wuxuu ka soo qaxaa dowlado weli dhisan. Mar haddaad dowlad dhisan ka soo qaxday, waxaa tahay magangelyo doon. Shuruucda caalamiga ah iyo taqaxootiga caalamiga ahna iyo taqaramaduna kuma jirto qofku dadku ka soo qaxay in loo dhoweeyo ama deris looga dhigo, sababtoo ah hadda xeradan qaxootiga Dhadhaab ilaa 1000 iyo weliba waxbay u jirtaa xadka Etoobiya ama Ogaadeynaya hadda aynu la leenahay oo Kenya la leeyahay. Dadka Ogaadeynayana laga soo bilaabo 11-kii 2011-kii ilaa waktigan dilal badan baa dhacay, afduub badan baa dhacay, hanjabaadda waa iska socotaa, waa wax iska cad weeyaan. Taasaas darteed marka nin kugu dilay kun iyo dhowr boqol oo kilomitir oo kugu afduubay, waad dareemi kartaa haddii 40 kilomitir meel jirta laguu geeyo, waad dareemi kartaa. Wayna iskaba caddahay oo hadda deegaankan hadda Turkana dad badan oo hadda Kenya u dhashay bay xataa Itoobiyaanku ama ku laayaan ama ku afduubaan. Annagiina hadda halkaa markii nalgeeyo waad garan karaysaa. Saa darteed walow aan diidnay markii hore, waxaana leeyihi bal horta kaalaya soo arka. Hadda mas-uul markaad tahayna inaad dhahdo wixii ma arkahayo, waxaad noqonaysaa qof aan ujeedo fog lahayn. Sidaasaan ku ogolaanay. Adigu kadib meesha Ilaahay waana nabadgeeyey. Maamuladii Kakuma, UN ta, wixii o dhan baan la kulanay. Kolbiyey baa nala geeyey, baabuur baana lagu qaaday, waxaan nala soo mariyey meeshii baa nala geeyey. Meeshaas ismelihi qof bini aadan kuma noolaan karo, noocay doontaa ahaato, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay diinta, hadday tahay cimilada. Waa saxare uun, saxare lama degaanan maqli jirin. Waan soo arkay markii la igeeyaan meeshaas soo aragnay, waan soo aragnay duruufo aad u adag ba. Xataa dad Suudaana baa jooga, South Sudan oo iyaga daris la oo aad iyo aad dad isaga waxaysan oo hadee bini aadamka inaad caydo ma fiicna ilowse, waa un dad Ilaahay abuuray. Kuwa deegaanka deganna, anigoon hadda dadka Kenya ama dowladda Kenya wax ka sheegaynin, oy magangelyana siiyeen, haddana inagu sayna markii loo firiyo dad aan wada noolaan karno ma aha. Nolosha meeshu aad bay u adag tahay. Raashin dadka meesha ugu dambaynaysa, biyuhu meesha waa laga waayay biyo. Ceelkeedii markii qoladii xagga biyaha qaabilsanayd, hay'ad u qaabilsanayd, markay cabirtay male baa lay biyo. Kaa kuma booyadaa ku dhaamiya, waad garan kartaana dad biyo loo dhaaminhayo ilaa 6000 baa hadda degan. Ogaadeynayana waa ilaa dhowr iyo toban kun. Qowmiyado kaloo minority abaa jira. Waad garan kartaa marka booyad wax booyad meel ku shubtay intay la eg tahay. Biyaha saasay ka tahay. Raashin halkaa ugu dambeyn ba hala yidhahdo babajakuura 1400 oo shilin qofka calaa qof usoo dhacaysa yaa kusoo dhacaysa. Raashin iyo waxyaabihii kale ma helaysid. Raashinku waa qaali, bariiska oo kale ilaa 8000, sokortu ilaa 8000 kiishkeedu, waad garan kartaa. Kabaha dacaska lagu qubaysto 100 ku gadano waa 200. Waa kaa kuma weyn. Taa kale ma laha waxa la dhaho, ma laha wax la yidhaahdo dukaan ama suuq ma laha.
Meeshaas marka nolosha aan kusoo arnay dad iska qaawan oo cawaan ah yaa waxaa laga rabaa in maaragtay layskiin dhex dejiyo barnaamijka. Marka meesha dadkan loo wado ma aha qaxooti, magaca wuu ka yahay iluuse wax afka qalaad waxay dhahaan integrated ama isdhexgal. Meeshaas mashruuc weeye in dadkan training loo furo, ganacsiga sida loogu ganac. Ma aha in lacag lagu siinhayo, beeraha in lagu baro ma aha in beer lagu falahayo. Waa khibradii baa lagu bari, waa training. Trainingkaas waxaa la iska dhigahayaa in aad wax ku qabsato. Waxay waan balaanka hadda waraaqaan hayna, waxaa ku iyagu ay noo dhiibeen, waxaa ku qoran wejiga koowaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad, oo ilaa bilow sanadkan ah ilaa dhammaad 2030-ka ah, in dadku isku filaado, isdhex galo. Wiilka Soomaalida Ogaadeen gabar Turkaana oo iska qaawan guursado, tu South Sudanese oo islaan adigu aad guursato iska qaawan, dadka uu saa ku dhex milmo. Cajiib, waxyaabaha noogu daraa waxaa ka mid ahaa, waxaana lihi gobolkan Turkaano labada nin ugu xoolo badan waa dad Soomaaliya, midna Soomaaliya u dhashay, midna Soomaalida Ogaadeynaya asal. Way qaawan yihiin dadkaas. Waxaa lagu leeyahay Ingiriiskii rag askar u ahaa yaa wiilashan dhalay, markay kaceen bay ka tageen. Dadkanena sidaasoo kale dadka Soomaalida Ogaadeynayan yaa lala rabaa. Annaga marka waxyaabahan ka dagaalamayna waa waxyaabahaasoo isbiirsaday. Ma aha dadku dibudejin ma ay aha, ma aha ina kaamna laguma tilmaami karo meesha totally-ba, ma aha wax kaam la dhaho. Waxaa madax ka ah oo hadda warqadaha ku qoran Turkana County Government Overall Leadership, oo dowlad goboleedka Turkana waxaa hogaamiye ka ah oo xukumahaya waa Turkana. UNHCR waxay soo gelaysaa qeybta afraad. Waxaan ilaa afar hay'adood baa ka hore, afar kalaa ka horeysa. FAO baa ku jirta cunnada. Waa maxaan beeranay anuma beeran anu waddanka ayaa ka beera badna. Adigu calaa kulli xaal, meelaha anagiyo nin kaloo mas-uuliyiinta Ogaadeynaya ka mid ah yaa tagnay. Ilaahay baa na geeyey, indhaha nagaan kusoo aragnay. Meel qof ku noolaan karo bashari ah ma jiro. Dadka hadduu meeshaa tagana mana soo noqonayo, cidina uma tegi karto. Annaga markaa horena waa u diidanayn, haddana indhaha nagaan kusoo aragnay, sawiraan ka soo qaadnay. Waxaan u malinayaa waad arkayseen, YouTube-kan soo gelinay. Wixii karaanka yaga dadka waan u sheegnay. Hadda wixii Ilaahay ku anfacana alxamdulilah, wixii Ilaahay ku anfici waayeen hadda rasuullo lasoo diray baa la diiday codkooda. Markayse tagaan bay ogaan doonaan. Waxaanse ka xunnahay in dadka yagii meesha laga sidii baan annagu ka taagannahay. Marka inahaasan kusoo koobi lahaa wixii su-aala waa.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Kadib markii aad soo laabateen ee bulshadii aad matalayseen ee aad ka tagteen aad kusoo laabateen, wacyigelin intee dhan baad samayseen? Maxayse dadku u arkeen wacyigelintiina?
Wacyigelin badan baan samaynay. Waxaan horta soo samaynay video recording baan keennay, sawirro caadiyaan keennay, documenti. Hay'addu waxba ma qarinin xaqiiqiyan. Documenti ka kooban 22 bog buu ka kooban yahay, oo meeshu waxay ka bilaabanaysa iyo waxay ku dhammaanaysaa, oo qofku inuu tago isagoo og wixii meesha ka jiray ah iyo hay'addu noo dhiibtay akhristay tiri. Xaqiiqiyan namayna khayaamin. Meeshu hanala xumaato anagu aan diidno ilose nooma wayba noo sheegto, wixii cad bana noo sheegay. Waan weydiinay horta, waxaan nidhi meeshu ma dadka horta buufisku waxoogaa aad u jecel yahay. Marka waxoogaa dadku mar hadduu waxoogaa joogay, waxaa qalbigooda kolley inta qaarkood ku jirta ma wada aha inay buufista. Buufisna meeshu ma aha. Dukumentigii baan u akhrinay, copy baan nidhi kala baxa, sawiradii baan u qaybinay, videogii baan u qaybinay, kulamaan la yeelanay kala gedisan. Telefonka 24 telefon arkaysa hadda waan xidhay afar waka hadda waad aragtaa ilaa shan lix baa hadda intaan fadhiyey yaa meeshan igu soo wacday. Si badan baan wacyigelin u samaynay annaga karaanka ayaa kolley melihii dadka xumaydaan sheegin.
Gudoomiye, dadkan meesha lagu ururinayo dadku waxay u haystaan waa xero qaxooti. Waraaqahana waxaa ku qoran ama idinka qaabka aad u dhigteen meesha kaam qaxooti looguma yeedhi karo. Marka dowladda Kenya ama hay'adaha dadka meesha geenaya dadkan danta ay ka leeyihiin maxaad u malaysaan ama idinku sheegeen?
Horta dadka danta laga leeyahay, qofku qaxooti markuu yahay saddex xaalo unbaa xal noqda. Waddankaagii isbeddel inuu ka dhaco, waxa aad ka soo qaxday inay wax iska bedeleen ood ku noolaan karto, xal bay noqotaa. Waddan saddexaad oo dibudejin la dhaho ama buufiska Soomaalida waxay u taqaano haddii lagu helana xal bay noqotaa. Waddanku aad joogteed qaxootiga ku tahay hadduu deganaansho ku siiyana xal bay noqotaa. Waxaa weeye marka tan waddanka iyagii waan ognahay waxaa ka jira maanta. Itoobiyadii weyneydna maanta halkay maraysa waad og tahay.
Oo cid walba og. Dibudejin ma aha tani, oo dibudejin dibadeed ma aha, ama resettlement waxa loo yaqaan ama buufis. Waxaa weeye sida ay noo sheegeen mustaqbalka dadkan inuu isku filaado, laguna beero saxarahan, in saxaraha lagu beero oo 2030-ka dadkii intay isbeddel waddankii ku sameeyaan oy dadkan dhaqan rogaan oo la isdhex galo oy beeraha la baro say u feeshaan oo beera bashaan. Aakhir marka dambe markii la arko dadkan inay dadkii inay wax ka bedeleen ay noqdaanba dadkan. Hadda waxaan kuu sheegaya nimanka ugu geela badan waa niman Turkaana, wayna qaqaawan yihin, waa dad Soomaaliyeed asal. Dadkan asal in lagu beero si cadna hadda laguma laha, waddankiibaa lagu siinayaa deganaanshihiisa. Dee haddaba meeshan Dhadhaabeen joogna waa waddankii Kenya, waana xero qaxooti. Marka danta laga leeyahay baa waxay tahay hadda inaan afka lagu ballaarinin waddankaad ka mid lose mustaqbalka 14 sane kadib inaad kuba milanto dee bes markaaba sa aad ku dhammaato, qaxootinimana aad kaga maaranto, dee sidaan aad deegaankiiba iskagaba ahaataba.
Ugu dambeynta guddoomiye, meeshan aad tagteen eed kormeerka kusoo samayseen ceel waa laga waayey baa layidhi. Sidaad idinkuma dhahdeen dadka hadda ku sugan ay leeyihiin ceel waa laga waayey oo Kakuma biyo loogu raadinayaa. Sidoo kaleeto raashin dadka lama siinayo oo waxaan la yidhahdo Bamba Chakula oo 1400 oo lacagta Kenya ah yaa qofkii la siinayaa. Maxaad is leedahay dadka ma ku filaan kartaa 1400 bishii? Dhanka biyahase meel aan biyo lahayn bini aadamku sidee bay ugu noolaan karaan baad is leedahay haddiiba ay tagaan dadka reer Ogaadenia oo madaxoodii la geeyey oo qaar sidaan warka ku hayna qaar ay tageen?
Horta qof hadda halkan aan joogno oon shaqaysanno, qaarkood way xamaashaan, qaarkood ganacsi bay leeyihiin, siyaabo badan bay u xamaashaan. Qaar dadkaas Soomaaliyeed haddaba meeshan aan joogno suntii qaxooti ha ahaato, ilowse lama dhihi karo qaxooti baa nahay. Xaqiiqda marka laga hadlayo dhaqanka, afka, diinta, intaba dalkeena labaad baan joognaa la dhihi karaa, ladnaan baan nahaysa annagoo saasaaban. Horta yaan babajakula kugu filayn halkan, kaarna kugu filayn. Kaarku waa kabis, qof ku nool ma jiro hadda intaan anigu arkay xeryahan qaxootiga waa kabis. Hadda wixii aad adoo halkan jooga oo ladan oo shaqaysanaya aan kugu filayna kabista ahaa oo raashinba aadan ku helinoo 1400 tusaale adoo kowle alagu siiyey 1400, waad garan kartaa oodan shaqaynaynin oo qof aduu qof maxaabiisa meel ku xidhan 1400 biil ma u noqon kartaa? Waa maya su-aashu, lagumana noolaan karo xaqad marka laga hadlo. Xagga biyaha laguma noolaan karo. Hadda haddaad la hadasho waxay ku dhahayaan kuwaa la geeyey, waa runtaa, dhowr iyo toban qoys saan isleeyahay ama aan ku ogaa, waa dadkii aan kari lahayn. Wuxuu ku leeyahay 8 beri ama 7 beri baan joogay, ma qubaysan saan u tegay. Waad garan kartaa qof hadduu qubaysan waayo caafimaad darrada ama nolol inaysan jirin. Nolosha kow waa biyo.
Guddoomiye, waxaa tahay chairmankii Ogaadenia ee xeradan Dhagaxley. Maxaa bulshada Soomaalida Ogaadenia ay ku dhegeysanaysaa aada ugu baaqaysaa kuwa qaxootiga ah meel kastaba ha joogaan oo Dhadhaab iyo Faafi ha joogaan, maxaa baaqa aada u dirayso muxuu yahay?
Wallaahi baaqaan u dirayno kiihan aan horey ugu dirnay un baan xoojinaynaa. Waxaan leenahay waxaad joogtaan haddii xera wax tarayso, hadduu qaxootinimo wax tari, xer qaxooti baad joogtaan. Xeryahanna Kenya ma xidhayso. Haddii xataa la xidho waxaan nahay dad Soomaaliyeed, meelo badan baan tegi karnaa. Dee weligeenbana UN kumaynaan noolayn, haddana kuma noolinba, Ilaahay xaggiisaan ka noolnahay. Waxaan marka idiin sheegayaa oon ka codsanaya Soomaalida Ogaadeynaya inta wax garanaysa ee damiirkoodu saxan yahay, maanta chance baad haysataan. War meeshaad diin kama helaysaan, war dunyo kama helaysaan, war buufis kama helaysaan. War haddaad buufis dooniba UN way kula joogtaa. Ilahay intaad ka cabsataan maanta jaaniska waan dhawaaqaynaa oo aniga culayska waxaa igu haya oon ka walbahaarsanaya waxa aan ogahay een soo arkay iyo waxa kale ee kasii dambeeya. War maanta chance baad haysataan bulshada Soomaalida Ogaadeynaya. Waxaan leenahay ladnaan lama xajiyo yaa leeyahay, ladnaantii ma xajinaysaan. War lalaanta xajista, war hoy jooga, war fadhiya, shaydaanka iska naara. Qaxooti waa tihiin, laydinma qasbi karo, kaar la idinkama xidhi karo. Waa arrintaasi waxba kama jirto, xeradana lama xidhi doono. Waad maqlayseen idaacadaha xataa Kenya inayna xidhaynin. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaalida Ogaadeynaya ladnaanta inay xajistaan, meesha inay ka waantoomaan. Etoobiya ku dilaysa, baahi baa ku dilaysa, biyo la-aan baa ku dilaysa, diin la-aan baa ku dilaysa. Ma arki karaysa hal dugsi xataa lama dhisi karo xataa xaqiiqiyan. Waxaan ugu baaqaynaa marka maanta bulshada Soomaalida ogaad, warhoy maanta ladantiin.